Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Daawada, fadlan subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida aad inula socotaan iyo daawashada warbixinadeena. Daawada, ee barnaamijkeenan aad buu u kooban yahay. Laba qodob ayaan doonayaa inaan si yar aan u taabto. Mid waxa uu ku saabsan yahay mise waxa uu ku saleysan yahay warbixin ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo is arkay markii labaad ayaa la dhihi karaa, iyaga oo soo hadal qaaday guddigii muxuu haye ka shaqeyn lahaa qabanqaabada kala wareejinta ama xil kala wareega oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Xasan Sheekhna waxaa lasoo tusay xaruntii villada. Qodobka kaleeto waxaan eegi doonaa kulankii ugu horreeyey 5 sano kadib oo magaalada Nairobi ka dhacay oo dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda uu hogaaminayo. Kulankaas muxuu yahay? Maxaa lagu gorfeeyey? Yaa wasiirhoo ka qayb galay? Barnaamijkeena ayaan daawada idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan iyo daawashada warbixinadeena. Daawade, wararkan arinta villada iyo kulankii Farmaajo iyo Xasan Sheekh maanta dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo warbixin ku saabsan 5 sano kadib kulan wasaarad Soomaaliya ah oo lagu qabtay magaalada Nairobi 5 sano kadib. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana ti. Farmaajo eedeyn badanaa loo jeediyey, inkastoo hadda eedeyn culus aanay ahayn, laakiin dadka dhaliila kasoo horjeeda mucaaradsan waxyaabo badan ay ku eedeeyeen. Eedeyntaas iyo baabkaas inaan galno ma rabo. Hasha ugu weyn ama arrinta ugu weyn ee madaxweynaha lagu ammaani jiray way fara badan yihiin, laakiin midda ugu weyn waxay ahayd shirarkii magaalada Nairobi ka dhacay, shirarkii Addis Ababa ka dhacay, shirarkii Kampala ka dhacay, shirarkii Ankara iyo deegaano kale iyo ka dhici jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay Muqdishoy ka dhacayeen. Siiba shirarka way kala yihiin, shirarka way kala yihiin. Siiba shir ku saabsan wasiir dowladda Soomaaliya ah in uu shir u qabto wasaaraddaas oo wax daahfurayso ama qorshe cusub la imaanayso in lagu qabto magaalo kale, weliba dal kale, 5 sana ugu dambeysay Soomaaliya. Si kalaan u dhigo, tusaale ahaan wasaarad ayaa ama wasaaradda waxbarashada manhaj cusub ay rabtaa inay soo bandhigto oo ay shacabka usoo bandhigto, ama imtixaanadii muxuu ahay fasalka afaraad ama dugsiyada hoose ama dugsiyada dhexe ayaa lagu dhawaaqayaa. Ka waran waxaas oo kale haddii la yidhahdo Nairobi lagu qabanaya ama Addis Ababa lagu qabanaya? Shirarkaa kala nooc ah, yacni qiil haddaan raadino, shirarkaa kala nooc ah, laakiin shir wasaarad ay qabsanayso, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, shir iyada ay qabsanayso oo wasaaradda aan ka badnayn haddii la yidhaahdo Nairobi ayaa lagu qabanaya, ka waran? Way dhacday maanta, 5 sano kadib maantay dhacday, oo runtii la dhihi karo markii xukuumaddii arrimahaas diidaneed markay meesha ka baxday ayaa hadda muxuu ahay laga faa'iideysanayaa la dhihi karaa. Warbixintan shaashadda aan kuu saarayo, daawo daawade, waxaa weeyaan waa wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha caafimaadka, Doctor Fowsiyo oo ka qeybgelaysa shir 2 isbuuc soconayo oo looga hadlayo arrimaha caafimaadka. Dikaalama lagu qaban waayo shirkaas? Soomaaliya arrimaheedaa looga hadlaya, la soco. Dikaalama lagu qaban waayo? Musharaxiin badana isugu timid magaalada Muqdisho, safiiro badan baa joogee, hal meel oo magaalada Muqdisho ka mid ah oo amni ah oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay amni darro shir loo qaban waayo oo maanta shir loogu qabanayo magaalada Nairobi waa maxay? Yacni gaarka gaalka dil gartiisana si. Waxyaabaha Farmaajo lagu ammaanayay oo anigana aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah, yacni waxyaaba masiirkeenna ah in Muqdisho lagu qabto.
Haddana wayba sii kala fog yihiine wax yacni wasaarad ay iyadu muxuu ahay maamuli karto. Waxaa la yidhi His Excellency Dr Abikar, Abikar Doctor waxaa laga wadaa Fowsiyo oo magaceeda muxuu ahay usernamekeeda uu yahay sidaas, open a 2-week meeting between federal government, Somalia health sector and World Bank discussing projects supporting health in Somalia. Yani His Excellency ama Mudane Fowsiya Abikar, waa wasiirkii caafimaadke, waxay furtay shir u dhexeeya dowladda federaalka ee wasaaradeeda caafimaadka ama qeybta caafimaadka iyo Bangiga Adduunka, kaas oo looga hadlayo mashaariicda lagu support gareynayo ama lagu taageerayo caafimaadka Soomaaliya. Effort by MOH Somalia, waxaa waye Ministry of Health Somalia, with the leadership and guidance of His Excellency Fowsiyo will allow millions of Somalis to benefit from developing health service and system. Yacni muxuu ahay dadaalka wasaaradda caafimaadka oo ay horboodeyso Fowsiyo ama dadaalkan hadda oo yacni lagula kulmay Bangiga Adduunka wuxuu fursad u siinayaa malaayiin Soomaali ah inay ka faa'iideystaan adeegyada iyo nidaamka caafimaadka. 2 isbuuc u soconaya Muqdisho, Nairobi lagu qabanayaa. Arrimaha Soomaalida ama soo caafimaadka Soomaaliya ayuuna taabanaya oo malaayiin baa ka faa'iideysanaya baa leeyahay. Adi ma kula tahay shir ka waaweyn kuwan ayaa lagu qabanayay muxuu ahay Muqdisho 5-tii sano ee lasoo dhaafay? Hadda maxaa sababay kulankan shal u dhacay? 16-kii May ayuu muxuu ahay dhacay xaafad la yirahdo Upper Hill, muxuu ahaye hodheel ku yaala Nairobi ayuu ka dhacay. Waa 5 sano kadib hadda ay ugu horeysaa wasaarad shir ay qabanayso la tagtay magaalada Nairobi. Nairobi keli ma ahee, muxuu ahaye meel isheeg magaalada Muqdisho ka baxsan, weliba shir noocan oo kaloo yar. Shirkan wuu yaryahay. Wasaaradda isheeg caafimaadka iyo Bangiga Adduunka oo weliba dhanka caafimaadka dhowr xubnood ka socdaan, shir aada u yar wey, wax weyne xitaa ma aha. Waxaa weeye weli la isma gaarin. Runtii waxyaabaha lagu ammaanayay anigana aan ku ammaanayo, maxay faa'iiday soo kordhinaya? Inaan horta xitaa su-aashaas idin hordhiga maba ahanba, laakiin kulan arrimaha masiirkaaga laga hadlayo, adiga weliga ma aragtay Kenya? Yacni fiiri, Jabuuti arrimaheeda ayaa Soomaaliya looga hadlayaa. Ma iskeenaysaa waxaas? Iska daa xitaa khilaafka iyo dagaalka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexey, xagga iska dhig, xagga iska dhig taas. Bal isweydi, Jabuuti ama Etoobiya arrimaheeda ayaa waxaa looga hadlayaa Soomaaliya. Wasiir ka tirsan Etoobiya ayaa Muqdisho u yimid in uu kulan qabto, kulankaas oo arrimaha caafimaadka Etoobiya looga hadlayo. Haddana waa midda labaade, kulankan hadduu yahay mid Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, haddana wax bay noqon lahayd oo waxaa la dhihi lahaa Kenya iyo Soomaaliya kulankan u dhexeeya, marka Nairobi lagu qabtay waa war wax micno ah ma laha la dhihi lahaa. Kenya waxba kama quseeyo, Bangiga Adduunkay ka socdaan shakhsiyaadkan muxuu ahaye wasiir Fowsiya ay la kulantay. Marka waa runtii waxyaabaha isweydiinta mudan oo yacni marka lagu leeyahay Farmaajo wuxuu soo celiyey qabka Soomaaliya, marka lagu leeyahay ha raadinin wax weyn, ha raadin wax weyn, ha raadin, inkastoo tan xitaa wax weyn ay tahayba, wax weyn ha raadinayna. Waxaad raadisaa haddii kulanka Nairobi, Muqdisho lagu qaban lahaa, hoteeladeenan magaalada Muqdisho ku yaala dad Soomaali baa iskale. Labada isbuuc oo kulankaas uu soconayo, dhaqaalaha lagu bixinayo iyo meesha saraakiisha ka qaybgelaysa iyo wixii oo dhan ganacsatadeena ayaa qaadan lahayd. Hadday qaataan maxaa samaysmayo? Sare u kacayaa ganacsiga. Haddii sare uu kaco ganacsigii, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo dhaqaalihii inuu kore u kaco. Haddii dhaqaalihii kore u kaco, maxaa dhacaya? Maalgashato inay dalka timaado oo dalal dad meel kale ka yimid ama xitaa Soomaalideena hadda cabsida qabto.
Markay aragto Soomaaliya dhaqaalaheeda oo kor u kacay, inay dib dalka ugu soo laabato oo maalgashi ay samaysatay. Haddii maalgashi ay samaysato, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya taxigii iyo, muxuu ahaye, taxigii laga qaadayay shacabka iyo ganacsatada inuu sare u kaco. Tax maxaan ka wadaa? Canshuurtii. Haddii canshuur badan dowladda ay hesho, maxaa dhacayo? Adeegii shacabka loo qabanayay inuu isagana sare u kaco. Waxyaabo badanaa ku xiran shirkaas keliya ah ee dad badan ay yacni yareysanayaan. Wax weyn baa ku jiro. Waa lagu kala tartamaa dalalka, magaalooyinka, caasimadaha. Sababta loo, muxuu ahay, bilicda caasimadaha sababta loogu kala tartamo maxaa weye? In shiro lagu qabto, in dadka ay iimaan karaan, si dhaqaalaha caasimadda kasoo xaroonayo uu sare u noqdo. Waa hagaag, daawade. Shirkii ugu horreeyey 24 saac kadib Xasan Sheekh markii la doortay ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, oo ah kulan wasiir caafimaad ay, muxuu ahay, ku dahfurtay oo 2 isbuuc soconayo. Intaasaan oga baxo. Arrinta kale, waxaa is arkay markii koowaad ayaa la dhihi karaaye Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dooran iyo madaxweynaha, muxuu ahay, xilka kasii degayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimo ama laba arrin oo ugu waaweyn ay horta u kulmeen, ama saddex iska dheh. Mid waxaa weeye in xaruntii madaxtooyada lagu soo wareejiyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh, si haddii uu arko waa nin halkaas ka shaqeyn doone. Midda labaad waxaa weeye in xogaha dalka la isku wareejiyo. Inkastoo madaxweynaha cusub shakhsiyaad ama ciidankana uu si gaar ah uga xog qaadan doono, wasaaradihii uu si gaar ah uga xog qaadan doono, haddana madaxweynaha sidoo kale xilka kasii degayo waa inuu ka xog qaataa oo wixii xog ah oo fudud ee lagu wareejin karo in lagu wareejiyo, inkastoo rasmi aan loo gaarin. Arrinta saddexaad waxaa weeye labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xilliga xil wareejinta. Caadiyan labada madaxweynaha ka wada hadlaa, kadibna madaxweynaha xilka kasii degaya ayaa guddi soo magacaaba. Guddigii waa la magacaabay, afhayeenka madaxtooyada ayaana guddoomiye looga dhigay. Guddigaas ayaa marka shaacin doonaa muddada rasmiga ah ama maalinka rasmiga ah ee xil wareejinta ay dhacayso, goobta ay ka dhacayso iyo waxaas oo dhan. Runtii madaxweynahana sidaan arkay waa nin yacni aada u jecel yacni qaab nabad ah oo xasilooni ay ku jirto sidii isagaba loogu dhiibay inuu xilka ku wareejiyo. Waana yacni way ka go-an tahay. Nin iska faraxsan, nin hadda kuley qof laga guuleystay laazim niyad jab wuu dareema, laakiin qof maanta wax dhib yacni iska caadi ah weeye Xasan Sheekh. Isagana nin yacni waxaa weeye aada u dandoonayo ama u heelan inuu xilka muxuu la wareego. Guddigaasaan ka warsugi doonaa, bal 2 isbuuc gudahooda ku dhammaystiri doonaan aan filayaa xil wareejinta, haddii aan qaldaneen, haddeeba hal isbuuc ahaynba. Halkan isha ku hay, daawada, warbixinadaasaan kuusoo gudbin doonaa. Warka ugu weyn aan kuusoo wado, daawada, waxa uu noqon doonaa oo saacadaha soo socda aan kula wadaagi doono: maxaa madaxweyne Farmaajo uu laaluush u bixin waayey? Waxaa jirtay in madaxweynaha uu u ballan qaaday xildhibaanada 150,000 in la siin doono oo doorashadii. Hadda xogaa marka soo baxaya oo sheegayo dhowr qodob oo keenay in, muxuu ahay, madaxweynaha uu lacagtii uu u ballanqaaday xildhibaanada uu siin waayo. Xusuusnoo madaxweynaha lacag yaraa ka baxday oo dadkii kooxdiisa ololaha uu u dhiibay, laakiin lacagtii rasmiga aheed oo xildhibaanada la siin lahaa lama siinin. Iyadoo saas tahayna 100 xildhibaana haddana usii codeeyey. Maxay tahay arrimahaas? Muxuu madaxweynaha lacagtaas u bixin waaye? Xog ayaan hadda, daawada, helaynaa, laakiin waqtiga hadda iima saamaxayo. Warbixinadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu wadalo waraali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaas aad ula socotid. Sidoo kaleeto waa bilowday ololihii dhanka ra-iisul wasaaraha. Durbo dad baa yacni Xasan Sheekh u tegaya iyaga oo weji iyo magac kasii sameysanayo. Kuwo xadday xil hayaan, kuwo siyaasadday ku cusub yihiin, kuwo dad dhexdhexaad weeye. Iyagana wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan isha ku hay, daawada, fadlan. Viewskeenna hoos ayuu nooga sii dhacaya maalmahan. Maxaa dhacay? Inoogu soo biira, qeyb ka noqo saaxiibadeenna. Sidoo kaleetana haddii aad saaxiibadeena ka mid ahayd markii horeeto, waad ku mahadsan tahay intii aad inala soo socotay oo arrimaha doorashooyinka aan qaadaadhigaynay iyo garab istaagii aad inoo muujinaysay. Haddana garab istaag kale ayaan, daawada, kaaga baahnahay. Xogwareed Media aadna daawanaysaa. Iska fiiri inaad subscribe-ta saartay adigoo xitaa hore u saartay.
Intaasi ka hore dhammaan waa bahda Xogwareed Media oo idinkaga tegaya sidaasi amaana Allah.